Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaan magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada kasoo jeeda maamulkaasi Galmudug. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in xildhibaanadu ay taageeraan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Arrintan ayaa hogaamiyaha Galmudug ku riixaysa suuragalnimada muddada sanadka ah ee u kordhi doonta haddii uu guuleysto qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka. Dhowaan ayaa loo madlan yahay meelmarinta arrintan, walow ay jiraan siyaasiyiin waaweyn oo tallaabadan ku hor yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida adag uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, isaga oo arrintaasi ku tilmaamay dukaamaysi siyaasadeed iyo in qorshahani uu yahay howl aan weli la gaarin, dowladduna aysan awood u hayn. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee qabsoomay May 28-deedii sannadan aynu ku guda jirno, oo ay goobjoog u wada ahaayeen madaxda dowladda federaalka ah, madaxda afar maamul goboleed oo ay ka maqan tahay Puntland iyo gobolka Banaadir, ayaa isku raacay in la qaato nidaam toos loo dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, doorashaduna ay noqoto mid toos ah oo qof iyo cod ah, laguna galo xisbiyo siyaasadeed, halka waqti la isugu geeyey doorashada maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalka ah, muddo kororsina lagu saleeyay. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda qaarkood ayaa tallaabadani wax ka beddelka dastuurka ah ku sheegay in ay tahay qodobadii ay soo saareen madasha wadatashiga qaran bartamihii sanadkan oo aan waxba laga bedelin, taasoo keeni karta caqabad hor leh. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya meelmarinta qodobada masiiriga ah, dadaal badanna ugu jira sidii ay u ansixin lahaayeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dadka oo daroosa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba inay guul u horseedi karto saaxiibada galaangalka leh ee madaxweyne Xasan ay isku aragtida yihiin.